Cabdullaahi, horta waa mawduuc aada u ballaaran. Dowlad goboleed ama haddaynu nidhaahno states, regional stateska iyo centerka, waa doodaha jiraha, waa dooda sharci ah oo labada dhinacba haddaad doodahooda dhegeysatid, anigu waxaan qabaa inay yihiin doodo maangal ah, laakiin sidii laiskugu keeni lahaa oo loo turxaan bixin lahaa doodaha statesku ma ahan doodo maran, ma ahan wax maran oo aan lahayn inay garnaqsadaan, runtii ma ahan. Dowladda dhexana doodaha ay qabtaa ma ahan dooda sharci aan ahayn, waa dooda sharci oo jira, waana institutiono ama hay'ado dowladeed oo la rabo inay wada shaqeeyaan kalana shaqeeyaan. Marka waxaan qabaa caqabadaas inaan dadka Soomaaliya si fiican weli iskaga warsan, oo arrinta marna innagu waxaanu arkaynaa qabaa'il baanu arkaynaa oo 4.5 kan la leeyahay waxbaa lagu qaybsaday, marna waxaad moodaa inaynu rabno hanaan dowladnimo inaynu dhisno oo ku fadhiya dowlad goboleedyo iyo dowladda dhexe, labadaas system oo marka isbarbar socdo oo ah inaynu indha qabaa'il dowladdii ku aragno oo aynu wax ku dhisanno, iyo inaynu ku dhisanno hanaanka hanaanada la yaqaano ah oo ah hanaan dowladeed oo ama heer gobol ama heer yani dowlad hoose ah. Labadaasaan isqaban karin. Aniguse waxaan qabaa haddii muddo la socday, 20 sano hadda la socday, in la joogo waktigii la isweydiin lahaa hanaankii aynu qaadanay maxaa ka khaldamay, maxaa khaldamay, maxaa inoo hirgalay, maxaa dhiman, jidkaynu u soconnaaho ma yahay jid dowladda dhexe keligeed ay ku filan tahay oo la odhan karo. Fiiri, waxaa jira waxa la yidhaha noloshu waxay leedahay wax organic la yidhaaha ama dabiici ah. Dadku waa dabiici in gobol hadda uu Galmudug dadku ku nool ama Galmudug waa region dabiici oo dad baa ku nool,
Way.
laakiin dowladda dhexe ama federaalka markii la leeyahay waxa weeye waa wax la sameeyey weeye. Fiiri, dowladnimada markii 91-kii ay dhacday dowladdii si qabaa'il aynu u kala baxnay innagu oo loo kala tegey. Mar dambaa la isu yimid oo waxaa la yidhi haykalkii guud ee dowladnimada aynu aas-aasno, dib u soo aas-aasno. Ilaa hadda nidaamkiina waa saldhigan la'yahay. Dowladdii federaalkaada inay dowlad center ah oo xooga dhalato oo territorial integritygna dalka isku hayso, oo ah dekedihii inay maamusho, airportska inay canshuur saari kadho qofka citizenka Soomaaliga ah, in ay dowladihii shuruucda baarlamaanka laga soo saaro ay gobolladu hirgelin karaan oo aysan noqonin yani wax verbal oo intaasoo sharci baan hirgelin, laakiin aad og tahay Jowhar marka la gaaro ama Afgooye marka la gaaro aysan effective ahayn, ka shaqaynaynin. Anigu marka waxaan qabaa stagekii la iska warsan lahaa yaa la joogaa 20 sano ka bacdi.
Ayaa la joogaa. Way.